Warjaalayaal, soo dhowaada saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Xogihii ugu dambeeyey gobolka Gedo, dagaal ayaa ka soconayo magaalada Balad Xaawo. Isgaarsiintii Kenya xataa waa la jaray, tii Soomaaliyana horay u jarnayd. Laba diyaaradood ayaa ka degtay xerada UK. Waxaa la sheegayaa xataa oo warar hoose ay igu soo gaarayaan, inkastoon la hubin, in Cabdirashiid Janan meesha laga saaray, dhaawacyo laga qaaday. Xogahaas waa helayaa. Halkaa iyo dhinaca Doolowna war baan idinkaga sidaa. Dagaalkii xalay ka dhacay magaaladaas, ciidankii nabad sugidda, saraakiishii ugu waaweyneyd, taliyihii oo dhaawaca iyo saraakiil fara badan ciidanka Itoobiya gacanta ku dhigay. Haddaba xaggee bay la aadeen? Xeradii ciidanka waa gubanaysaa. Xaaladda magaalada Doolow waa kacsan tahay, dibadbaxyaa socda. Jaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijku waa Karkar, qodobo xasaasiya ku jira. Soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin, muuqaalkan canshuurta keli ah oo la idinka qaadayo oo soo fadhiisanayna waa duubaynaa. Jaalayaal, dee waa leegta muuqaalkan, leegta taabo oo saar, aragtidaadana ka dhiibo, una soo ducee in ummadda Soomaaliyeed ee lagu dul dagaalamayo, ee la qixinayo, la barakicinayo, in Ilaahay badbaadiyo, guryahoodana ku nabadgeliyo, colaadana ka saaro. Soo dhowaada jaalayaal. Magaalada Balad Xaawo dagaal baa ka socda, isgaarsiinta go-an, diyaaradaha ka degay, xogtooda dib baan ugu soo laabanayaa. Waxaan rabaa dadku ay aad ugu wareereen waxaa weeye arrintii xalay Doolow ka taagnayd, wixii dhacay xalay. Waxaanu ku kala seexannay xarunta nabad sugidda oo madaafiicu ku hoobanayso, taliskii nabad sugidda oo ciidanka Itoobiya iyo kuwa Jubbaland ay duqaynayaan oo madaafiic la dhacayaan, iyo taliska oo laftirkiisu isdifaacayo oo madaafiic adeegsanayo. Xala halkaasaan ku seexannay. Maxaa isbedelay marka? Waxaa isbedelay in saaka howlgalkii ay qaadeen ciidamada Itoobiya iyo kuwa Jubbaland oo isgarabsanayo inay ku guulaysteen inay saldhiggii nabad sugidda ay qabsadaan, saraakiishii meeshaas joogtayna ay gacanta ku dhigaan iyo ciidankii ayaa suurto gashay. Sidoo kale waxaa la gubay xaruntii maaragtay kaydka hubka ayaa la gubay, oo xaloo dhan waxaa qarxaysay madaafiicdii iyo hubkii iyo rasaastii meeshaa ku jidhay. Seebuu marka isku dhiibay baan rabnaa taliyaha la qabtay iyo ciidankiisuba. Ilaa 8 jeer ayaa taliyaha nabad sugidda iyo ciidankiisa lala hadlay oo la yidhi isdhiiba. Aakhirkii waxay tagtay in madaafiic waaweyn lagu dhufto kaydkii hubka uu ugu jiray. Markii kaydkii gubtay oo xataa gurigii iyo meeshii ay ku joogeen ay ku jireen, mudday dagaalamayeen, ilaa 8 saac bay dagaalamayeen oo dirirayeen. Marka gurigii ay ku jireen markii rasaasu ka qaraxday, baabuurtii u taallay markii ay gubatay, xaaladdu ku adkaatay, ayay soo hadleen oo gacanta taageen, waana isdhiibeen. Sidoo kale waxaa dhaawac fudud uu soo gaaray taliyaha nabad sugidda ayuu soo gaaray, iyo taliya ku-xigeenka ayaa dhaawacmay. Dhaawacyadooda waxaa la geeyey isbitaal ku yaalla magaalada laga dhayay. Kadib waxaa la geeyey guriga nin guddoomiye ka ah degmada uu leeyahay. Kadibna waxaa loo sii gudbiyey magaalada Doolow, Itoobiya ayaa loo sii gudbiyey. Halkaas arrintaa markii ay dhacday saaka waa berigii, waxaa dhacday in shacabkii magaalada ay ka caroodeen, dibadbaxyo waaweyn ay dhigeen oo magaalada uu ka soconayo dibadbaxyo ballaaran oo shacab caraysan lagu arkayo bartamaha magaalada. Ciidanka Itoobiya ayaa la soo daadshiyey gudaha magaalada, luuq walba iyo goob walba jooga. Isku dhacyo fara badan oo ayaga iyo shacabka ka dhex dhacayna waa ay jiraan. Sidoo kale dad Etoobiyaan ah oo magaalada ku noolaa oo ilaa tobaneeye gaarayo ayaa la dilay oo jugo iyo tooreeye loo geystay oo wax la gaarsiiyey. Xaaladdu marka magaalada Doolow cirkaas ayay maraysaa. Wixii ka soo kordhana barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawan doontaan. Jaalayaal, waxaan rabaa xaaladda Doolow inaan halkaa uga gudbo. Tirada dhimashada iyo khasaaraha dagaalka ka dhacay Doolowna aan idinla wadaago. Doolow waxaa ku dhintay laba askari, sidoo kale waxaa ku dhintay qof shacaba.
Sidoo kale dhaawacyo dhowr ah ayaa dadka soo gaaray, guryo fara badanna waa ay ku gubteen. Xaaladuna waa sidaas khasaaraha ka dhashay ee dagaalka marka aan soo koobo. Halkaa iyo marka Balad Xaawo, Balad Xaawo goordhow ka hor dagaal baa ka bilowday. Dagaalkaasna wuxuu ku bilowday laba diyaaradood oo miduna cirka sare taagan tahay, miduna ay soo degtay ayaa jira. Diyaaradahaas markii la arkay oo xerada UK midug ka soo degtay, ciidamada Jubbaland dagaal bay bilaabeen, xabad bay bilaabeen. Xabad baana sidaa ooga bilaabatay u dhaxaysa Jubbaland iyo ciidanka dowladda u dhaxaysa. Arrinta halkaa marka laga yimaado, maanta maalmaha waa ka duwan tahay oo magaalada Balad Xaawo xogteeda lama heli karo, sababtoo ah isgaarsiintii awal waxaa la isticmaali jiray isgaarsiintan Soomaaliya marka ay jaran tahay, maadaama magaaladu ay xuduud la leedahay Kenya, waxaa la isticmaali jiray isgaarsiinta Kenya la isticmaali jira. Hadda isgaarsiintii Kenya ee Safaricom waa la jaray, tii Soomaaliyana waa jaran tahay. Kooxaha dagaalamayo oo iskula hadlayo tooreeyo mooye, cid kaloo isgaarsiin haysata ma jirto. Meelaha qaar waxaa laga helayaa meelo uu ku xiran yahay weyfiga oo dadka qaar u shaqaynaya, sida la ii sheegay. Xogaha marka aan helayno, diyaaradahan yimid waxay qaadayeen dhaawacyadii ciidanka dowladda ee ku jiray xerada UK, maadaama ciidanka dowladda aysan isbitaal aysan helin, dhaawacyadaasay qaadayeen oo Muqdisho ay geynayaan. Weliba sidoo kale waxaa la ii sheegay oo warar aan la hubin oo aan lagu kalsoonayn oo aanan rabin inaan idiin sheego xataa aana jeclayn, laakiin si kastaba ha ahaatee waxaa laga yaaba inay dib ama wax iska beddelaan ama ay run noqdaan. Saraakiil uu Cabdirashiid Janan ku jiro in laga qaaday magaalada oo diyaaradahaas la saarayna warar baa sheegayo, mase hubo. Balse waxaan idiin xaqiijin karaa in laba diyaaradood ay ka degeen xerada, in dhaawacyo la qaadayey. Dadka diyaaradahaa sii raacay inuu Cabdirashiid ku jiro iyo inuusan ku jirin ma xaqiijin karo, mana hubo, laakiin barnaamijyadayada dambe ayaanu ku ogaan doonaa, maadaama magaalada uu ka mataqaanaa isgaarsiintu ay ka go'an tahay. Welina magaalada dagaal baa ka socda. Dagaalkuna hadda aagga xaafadda waa beri iyo Ilaahay hadduu kuu samogolaya dhanka xere UK iyo dhinacan waddadan Doolow aade iyo waxaasoo dhan baa xabaddu ka socotaa. Dhawaqeeda waa la maqlayaa. Welina lama xaqiijin guulaha ka dhashay oo ay kala gaareen dhinacyadu, maadaama dagaalku hadda bilowday. Dhaawacyada, dhimashada intaba lama sheegi karo, balse waxaan rabaa inaan idiin sheego oo idiin caddeeyo diyaaradihii soo degay inay si nabada ku kaceen, iyadoo weliba la xabadaynayo, xaalad khatara la geliyey oo rasaas badan lagu ridayo, haddana waa iska kaceen. Marka jaalayaal, waa idin salaamayaa. Xaaladda gobolka cirkaasay maraysaa. Wixii soo kordha YouTube-keenna ayaad kala socon doontaan saacad saacad iyo sikin sikin. Waxaan idinka codsanayaa keliya muuqaalkan iga fogeeye, aragtidiinuna waa muhiim.